Duulaankii Koonfur Galbeed ee aanu dhiigu ku daadan, iyada oo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu guul weyn ka gaadhay, ayaa waxaa la isweydiinayaa weerar sidan oo kale ama ku qaadi karaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa ila falaqaynaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Baydhabo Haabil Cabdi Haybe oo si toosa khadka ugu jira. Haabil, soo dhawow. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu guul ka gaadhay duulaan aanu dhiig ku daadan oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Siday wax u dhaceen?
Waxaa dhacay ma ahayn dagaal, ma ahayn. Waxaa dhacay waxay ahayd, horta waxa is hayay waa xisbigii JP ee madaxweynaha Soomaaliya uu sameeyey, guddoomiyihiisii iyo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga wey waxa siyaasadda isku qabtay. Dagaalna ma dhicin, waa la isqabtay, dhiilkii horaa la iskaga baxay. Waxaa soo dhowaaday xilligii madaxweynaha Soomaaliya uu xilka ama ka degi lahaa oo uu odhan lahaa xilkii waa iga dhammaaday, ama uu ku dhawaaqi lahaa doorasho nooca uu isagu raaliga ku yahay ama nooca lagu wada raali yahay. Maadaama markaas 15-kii May ay soo dhowda in ka yar bilyan bar iminka laga joogo waktiga deadlineka timekii uu haystay mandate-ka madaxweynaha Soomaaliya, waxaa bilaabmay kala furfuran xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud raggii ku midaysnaa ee xisbiga samaystay inay siyaasaddii iskaga hor yimaadeen. Taas weeye horta waxa dhacay. Ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Galmudug waxay ku maqnaayeen cimro. Halkaasay waxay kula hadleen dad ka mid ah ururada ama waxyaabaha dadka hawshan ay kusayso iyo maamuladaba. Kadibna arrin baa meel lasoo dhigtay, sirtii baa Xasan Sheekh soo gaadhay. Waxaa la isku dayey Cabdicasiis Laftagareen in la qabto oo la xidho. Wuu ogaaday in sirtii baxday, kadibna waddan kaluu soo maray, saasuu ku yimi magaalada Baydhabo. Duulaankii Baydhabo lagu qaadayna muu ahayn duulaan hubaysan oo sida loo sheegayo u muuqda muu ahayn. Wuxuu ahaa duulaan siyaasadeed oo ka dhexeeya laba nin oo isku xisbi ah oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ama musharax iyo guddoomiye ku-xigeen isu ah, iyo dowladda Turkiga oo qayb ka ahayd abaabulka xukunka tuurista Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana noo muuqatay in uu dhacay markii magaalada la isla soo galay ee magaalada lasoo galay in uu dhacay diil Cabdicasiis loogu oggolaaday inuu dalka ka baxo ama magaalada ka baxo, diilkaasoo horena loo siiyey Shariif Sakiin, madaxweynihii hore maaragtay Koonfur Galbeed, kaasoo ah diil lacageed si aan dhiig u daadan. Marka magaalada Baydhabo dagaal kama dhicin, mana ka dhicin iska hor imaad. Waxaa dadka loo sheegaya social media laga sheegaya ama idaacadahana waxba kama jiraan. Dowladda Turkiguna qayb bay ka ahayd dhiilkaasi inuu dhaco. Ciidamada Itoobiya iyo dowladda Itoobiyana dowladda Turkiga la hadashay. Waxaana socda abaabul weyn oo dowladda Turkigu ay ku dhisayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbahaysigiisa si ay u soo celiyaan oo kontaraagyadii lala galay ayna uga khasaarin. Sidaynu ka warqabno, haddii Xasan Sheekh xukunka laga tuuro, wixii Turkiga lala galay oo heshiis ahaay oo dhan waa ka kac. Marka taas dhibaato weyn bay dowladda Turkiga ku noqonaysaa.
Waaya Haabil.
Arrin laysla ogyahay, Soomaaliya oo dhan isla ogtahay.
Way tahay Haabil, Turkigu Somaliland xafiis buu ku leeyahay, ilaa iyo hadda lama xidhin. Duulaamo xooggan buu fulinayaa, hub iyo diyaarado ayuu Soomaaliya kusoo daabulayaa. Halis intee le'eg ayaa qorshaha uu Turkigu wadaa Somaliland ku yahay?
Qorshaha uu Turkigu wado hadda ma aha halis degdega oo Somaliland kusoo socota maaha, laakiin mustaqbalka dheer haddaan ugu yaraan dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Yurub iyo Unionka iyo wadamada dariska ah Etoobiya iyo Kenya ayna hadda aqoonsi next few months la helin oo culays badan Turkiga la saarin, Waxaa dhici karta in Turkigu uu marmarsiyo ka dhigto, isagoo dowladda Soomaaliya taageeraya, inuu culays military soo saaro gobolka Sool, taas oo haddaba la arkay saraakiil ciidan iyo safiir Laascaanood tegay. Marka arrintaasi mustaqbalka dheer khatar way ku noqon kartaa Somaliland, laakiin hadda xaaladda imika, aqoonsiga dowladnimada ay haysato Somaliland iyo dowladaha wax la wada ee Maraykanku hormoodka ka yahay iyo dagaalada hadda ka socda Middle Eastka marka la qiimeeyo, wax sareed ah oo deg dega ma jiraan. Laakiin hadda maadaama dunidu ay ku mashquulsan tahay dagaalada Iiraan iyo gobolka Bariga Dhexe, Turkigu wuxuu ka faa'iidaysanayaa inuu koonfurta Soomaaliya gacanta u geliyo Xasan Sheekh Maxamuud, si Xasan Sheekh Maxamuud uu kontaraagyadii iyo heshiisyadii lala galay ay u sii socdaan, taasoo halis ku ah Soomaalida aan dowladda Federaalka Soomaaliya hadda ku taageersanayn qaabkay wax u wado ee koonfurta Soomaaliya, khaasatan Galmudug iyo Hiiraan iyo Jubbooyinka ama Jubbaland iyo Puntland.